Dhowrano iyo dowladda federaalka inooma hadhin. Ujeeddada iyo danteeda waan fahanay. Wax noo dhimanoo siyaasada ma jirto. Jidkaa dheer baa la rabaa in nala dhaafiyo. Kan ku xigaya tareenkaa la rabaa in nala dhaafiyo. Kan Wajaalaa la rabaa in nala dhaafiyo. Kaa Mooyaalaa la rabaa in nala dhaafiyo. Dalka dhan in nala qaato lagumaadaa la rabaa. Wax noo hadhay ma jiro kaas.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna waxaynu ku eegi doonaa halyey iyo geesi Soomaaliyeed oo furinta hore ee galbeedka gobolka City isaga oo hortaagan cadowga duulaanka ee Canfarta fariin adag halkaasi kasoo diray. Maxay tahay fariintaas? Waa mid cajiib ah, waa mid miisaankeeda leh, waa mid uusan qof waliba dhihi karin, laakiin uu dhihi karo qof Ilaahay dadnimo iyo geesinimo uu geliyey. Xuseen Cabdulaahi waa askari ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Isaga oo qorigiisa haysta, furinta hore ee dagaalkana jooga, ayuu laabta ka garaacay qorigaasi una sheegay waxa dhabta ah ee Itoobiya ay ahayd in loo sheego.
ኢትዮጵያነት እንደዚህ ነው። ኢትዮጵያነት እንደዚህ ከሆነ አንፈልግም። Dalka dhan in nala qaato lagumaadaa la rabaa. Wax noo hadhay ma jiro kaas.
Ereyada miisaanka iyo mugga leh ee uu ku hadlayo Xuseen Cabdulaahi waxa uu u yidhi aniga iyo muwaadin kasta oo deegaanka Soomaalida ku nool. Xuseen Cabdulaahi waxa uu ereyada afkiisa ka soo baxaya u yidhi oo aan dhihi karin madaxweynaha deegaanka oo doorkan hadda dagaalkan socdaayay kaalinta uu ku leeyahay ay tahay mid ammaanan wixii gadaal kasoo bixi doonaba. Waxa uu Xuseen Cabdulaahi u hadlayaa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mushahaarka ka qaata ee aan dhihi karin intaa uu Xuseen Cabdulaahi yidhi. Maxay yihiin ereyada mugga iyo miisaanka sidaasi u leh ee uu Xuseen Cabdulaahi la shir yimid warbaahinta? Waxa uu kula hadlay luuqadda ay Itoobiya fahmaysa ee afxabashiga, wuxuuna ugu diray fariin aan ka leexleexad lahayn oo ah tii looga yaqaanay ama laga sugi jiray geesiga Soomaaliyeed ee u badheedha badheedhihiisa. Waayahay, Xuseen Cabdulaahi ayaan jeclahay inaynu xabad xabad u dul istaagno ereyadiise.
Ummadda Soomaaliyeed way diyaar garowday. Haddii la gaaday way baraarugtay. Annaga iyo Canfarra waan isnaqaanaa. Laga bilaabo saacaddaas wax sharci u yaalla Etoobiya oon ilaalinayna ma jiro. Sharciga ma Soomaalidu gaar ku yahay? ኢትዮጵያነት እንደዚህ ነው። ኢትዮጵያነት እንደዚህ ከሆነ አንፈልግም።
ኢትዮጵያነት እንደዚህ ከሆነ አይፈልግም ayuu taagan yahay. Geesinimo. Etoobiyaanimada la sheegaya haddii ay sidan tahay ma rabno. Awal hore waana lagu khasbayey. Waa askari Soomaaliyeed oo furinta hore jooga oo qorigiisa haysta, difaacna u ah dadkiisa iyo dhulkiisa. Waa askari dhiiran oo aan gabashada aqoonin, sidoo kalena aan waxba xeerinaynin. Markaan leeyahay waxba xeerinaynin, waxaan ka hadlayaa kuwo badan oo xilalkooda iyo mushahaarka yar ee ay qaadanayaan wax waliba uga micno badan yahay ayaa jira. Xuseen Cabdulaahi waxa uu taagan yahay Etoobiyaanimada la sheegayay haddii ay sidan tahay maba rabno. Wax sharci ah oo Itoobiya leedahay oo aan maanta laga bilaabo ilaalinayna ayna ma jirto. Waxa ka yeedhsiinaya ereyadaasi culus Xuseen Cabdulaahi waa kulaylka iyo dhibaatada haysata dadka meelahaasi ku sugan. Waxa ka yeedhsiinaya ereyadaasi culus Xuseen Cabdulaahi waxa weeye dhibaatada meesha ka jirta. Dagaalaa socday maalmihii lasoo dhaafay, boqolaal wiil ayaana ku dhimatay. Sidoo kale dagaalo ayaa sanado ka hor dhacay ama bilooyin ka hor dhacay, boqolaal wiil ayaana ku dhimatay. Kadib markii dagaaladii natiijadoodii la gaadhay ee meelihii loo socday la qabsadayna, amar Addis Ababa ka yimid ayaa lagaga soo baxay meelihii ay Soomaalidu qabsatay. Maxaa weeye meelaha la qabsaday? Waa dhulkii Soomaaliyeed ee gobolka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ahaa, ee xuduudda gudaha deegaanka Soomaalida ahaa. Marka Canfartu ay sharciga kusoo qaadatay gacanteeda, marka ay intay duulaan soo qaaday gudaha deegaanka Soomaalida degmooyin ka mida gobolka City ay ku leynaysa dadka, away sharciga Itoobiya ee shaqeynayay? Away sharciyada qoran ee Itoobiya ee lagu kala socdaayey, ee laga cabsadaayey, ee dadku ku kala dambeeyaan? Aweyday?
Sharciyadda Etoobiya ma midan qowmiyadna ay gacanteeda kusoo qaadanayso, waxay ay rabtana samaynayso, mid kalayna haddii uu qof ka midii hadlo dusha laga saaraya ee lagu maxkamadaynaya? Sharciyadda Etoobiya ma tan Canfarta u ogolaanaysa inay gudaha deegaanka Soomaalida ka dagaalanto, waxay rabtana ka samayso, qaadatana dhulkeeda miya? Su-aalaha ka keenaya kulaylka Xuseen Cabdulaahi, geesigan Soomaaliyeed, difaacana ugu jira dalkiisa iyo dadkiisa, waxa weeye waa su-aalahaasi. Aan kusii socdo muuqaalka.
Waan isnaqaanaa, annaga iyo Canfar waan isnaqaanaa. Ballan rabbul kabca ma ilaalin doono. Weligay maanta ka hor kama hadal life gobolka City ee uu ku dhacaya xasuuqa iyo dulmigu ay dowladda Etoobiya daawanayso, ee federaalku daawanayso.
Waay, markii intaasi laga yimaado, waa anigii idin idhi wuxuu u hadlay askarigan Soomaaliyeed qof kasta oo deegaanka Soomaalida u dhashay. Waa anigii idin idhi wuxuu u hadlay Mustafe oo aan dhihi karin intan Etoobi ma dhihi karo Mustafe, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, maanta Etoobiyaanimada la sheegayay haddii ay tan tahay ma rabno, mana uu ku dhiiran karo. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed iyo aniguba waan ku dhiiran karaa inaan idhaahdo Etoobiyaanimadu haddii ay sidan tahay ma rabno. Mar kasta weliba anu waxaan leeyahay Etoobiyaanimada ma rabno. Hadeeda alla cadaabay Mustafe aan ugu yar celinno, ma uu dhihi karo ee walaal in yar ugu celi. Weliba Aadan Faaraxna ku dar, mas-uuliyiintii gobolka City ku dar, wasiirada iyo maxaanku idhahdaa xildhibaanada heer federaal iyo heer deegaanba ugu celi.
ኢትዮጵያነት እንደዚህ ነው። ኢትዮጵያነት እንደዚህ ከሆነ አንፈልግም። ኢትዮጵያነት እንደዚህ ከሆነ አንፈልግም። Ma ilaalin doono dastuurka Etoobiya iyo sharciga qaranka u yaalla ma ilaalin doono.
Waaya Xuseenow, intaa fahanay, maxay tahay waxa idinku gaarka ah ee ay waxaan ka dhacaya galbeedka gobolka City ay idinku dhacayaan?
Wax nagu gaar ah, waxa nagu gaarka ah waa Soomaalinimada, waa Soomaalinimada. Wax kale oo nagu gaara ma jiro.
Maxaynu ka yeelnaa marka haddii ay Soomaalinimadii iyo waxa jinsigeennu uu ahaa aynu dhib badan ugu mudanayno dadkii dariskeenna ahaa? Maxaa inoo tala ah? Bal inoo tali, nin wanaagsan oo geesi ahoo dhiiran oo aan runta ka gabanin ayaa tahay.
Ballanteennu waa kaa ኢትዮጵያ እንዳለ።
Waay, bal waan fahmay. Si gooni ah yaa ugu diraysaa fariinta? Aad baad qoriga u garaacday, dhiiranaan badanna waa kaa muuqataa. Geesi Soomaaliyeedoo aan ku aqaanay Soomaalinimada inta yar ee ay ku hadhay dadnimadeedii baad ka mid tahay. Fariinta yaa gooni ugu diraysaa?
ጠቅላይ ሚኒስትር ይሁን፣ ብርሃኑ ጁላ ይሁን፣ የፌደራል መንግስት ይሁን፣ ማንኛው ይሁን ሌላ ህግ የለም።
Waaya, luqadda ay taqaano Etoobiya waa qori. Wax kale oo Ilaahay abuurtay oo maskaxda Itoobiyaanka galaayay ma jirto. Wuuna ku saxan yahay Xuseen Cabdulaahi fariintan uu u diray Etoobiya. Tay wax ku fahmi doonto ayaa tan ah. Giddiganna waxaan nahay Xuseen Cabdulaahi, giddiganna waxaan diyaar u nahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhulkeenna. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa bal Xuseen oo dib noogu celi, maxay tahay sababta Soomaalida culayskan loo saarayo, duulaanka loogu yahay, dhibaatadu inoo wajahayso, Etoobiya oo dhan isu kahashanayso, ka cidhif ka cidhif deegaanka Soomaalida xuduudda uu la wadaaga waxa Etoobiya loogu yeedho ay dhibaatada uga jirto? Maxay tahay ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa in duulaan lagu soo qaada galbeedka City? Wax kale ma ah. Aan idiin daayo Xuseen oo xaqaa'iqda la jooga, galbeedkii gobolka Cityna taagan, waxa meesha ka dhacayana la socda, aadna ugu kuurgalay, damiirkiisuna siiyey inuu ka dagaalamo, inuu inoo sharaxo maxay tahay sababta ay Canfartu duulaanka ugu tahay galbeedka gobolka City.
ኢትዮጵያ wax aan ka dhowrano iyo Dowladda federaalka inooma hadhin. Ujeeddada iyo danteeda waan fahanay. Wax noo dhimanoo siyaasada ma jirto. Jidkaa dheer baa la rabaa in nala dhaafiyo. Kan ku xigaya tareenkaa la rabaa in nala dhaafiyo. Kan Wajaalaa la rabaa in nala dhaafiyo. Kaa Mooyaalaa la rabaa in nala dhaafiyo. Dalka dhan in nala qaato lagumaadaa la rabaa. Wax noo hadhay ma jiro kaas.
Xuseen Cabdulaahi isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu leeyahay argagixiso aan Canfar ahayn maba lihinba.
ፍራችን እየተቃጠለ ያለ እሷ ናቸው ጠላት። አልሸባብ ጠላት ካሁን ጨምሮ አልሸባብ ጠላት፣ እኛ ጠላት እንዳለ ጠላታችን ummadda Soomaaliyeed dhammaan hay maqasho. Cadowgeennu waa Canfar.
Geesi dhiiran baa tahay, si fiicanna waad inoogu sharaxday. Waxaana rajaynayaa inay ballanteennu ahaato caara duubta iyo qorigaasi aada laabtiisa garaacayso, inay ballanteennu ahaato in taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed aan laga tanaasulin, in ballanteennu ay ahaato cadow kasta oo Soomaali soo weerara, diirka Soomaaliga ah, luqadda Soomaaliga ah, ruuxa Soomaaliga ah, meel kasta uu kaga sugan yahay dunida, in aynu difaaciisa u joogno. Waxa aynugu hareereysani waa cadowga Etoobiya. Haddii maanta qorigii xoreynta ee aynu kaga go-aynay la dhigay, waa inaynu qaadano ka difaaca dhulka. Waa inaan la dhigin kan ay iyadu inoo dhiibtay. Waa in Oromo, Canfar iyo sidoo kale Amxaaro midna aysan ka helin galdaloolo ay dhulkeenna ku qaataan. Waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo qodobkaasi. Waxaanse ku dari lahaa intaasi: waxaa jirta duulaan dhowr jiha ah oo ay Canfartu soo qaaday. Kan dagaalka ee la wada arkayo ee xabadda socota ah marka laga yimaado, waxaa jira jawaasiis Soomaaliyeed iyo dad diirka Soomaali ka ah oo Canfartu ay lacag ku bixisay, kuwaasi oo u adeegaya brobagandada Canfarta, u noqday ilaa ay ka qaataan wararkooda, keli ana soo dhiga geerida, tacsida iyo maxaanku idhaahdaa jabka ciidanka deegaanka Soomaalida. Dagaal baa meesha socda, aroos looma tegin. Waxaa loo tegayay waa xabad holcaysa. Rag bay nabsanbabadiisa ku dhici, rag baa godka u geli. Taas waa la wada ogyahay, waana loo tegay meesha. In la dhimanayo oo meesha lagu dhimanayo waa la wada ogaa, laakiin in la faafiyo oo cadowga loo geeyo wax la wada ogaa ma ahe, ee waa wax dad gaari ay lacag kusoo qaateen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo shakhsiyaad Canfartu ay lacag ku bixisay, kuwo kale oo ay la soo xidhiidhay oo diiday inay lacagtaasi qaataan, innaga oo magac dhabi doona haddii ay sidan hawsha kusii socoto. Laakiin hadda intaasi ku dhaafi doona in dadka Soomaalida iska dhigaya ee diirka Soomaalida ka ah Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka inay mucaaradaana raba, laakiin ujeedkoodu uu yahay in ay xogta deegaanka Soomaalida iyo jabka Soomaalida faafiyaan, lacagna kaga soo qaatay qowmiyadda Canfarta. Waa lala xisaabtami doonaa haddii uu Rabi qadaro. Waxaan guul u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Waxaan guul u rajeynayaa ciidanka Farda Awliyo, soo majeestayaasha aan jixin jixin ee qabowga iyo rafaadka iyo kulaylka iyo roobka iyo guuragalaha iyo galab carowgaba dhabarka u adkaystay in ay difaacaan dhulkooda, u adkaystay duruufahaasi qallafsan, u adkaystay xabadda iyo dagaalkaas. Waxaan leenahay idinkaan idinku gama'nay. Waxaan leenahay guusha Allaha idinku siiyo oo idinku garab galo. Waxaan leenahay garabkiina Allaha gale ee guuleysta geeshkeeniyow. Waxaana idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.